Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Salaan iyo kala tagaay way xaaladda sidaan u malaynayo. Codka googo-aa jiraa la yidhi. Aniga nafsadaydaaba jucjuc dareemayaa, markaa warbixintaan rabaa keliya inaan gudbiyo haddii Allah uu dala uu ka raali noqdo. Codka idiin soo horumaray waa nin ganacsade ah Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Habargidir Sacad. Wuxuu sheegay 1958-kii inuu soo galay magaalada Muqdisho, isla markaasna maqaayadda ku dhowaad 40 sano ay u furan tahay haddaysan ka badnayn, balse laakiin uu leeyahay maantay innagoo waraaqeena haysana cashuuro bixiyaal ah ayaa haddana cashuur kalena laga doonaya. Marka warbixintan waa isla warbixintii daraad aan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay, ma arkayse, yacni mukulaasha guriga kuu joogta xataa cashuuraa la iska doonaya. Haddii lo guriga ay kuu joogto, waxa weeye dembi la'aan, warqadda dembi la'aanta la iska rabaa. Warbixintii aan maalmo ka hor sii sheegnay caddaynteeda ayaan hadda haynaa. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, mawduucan uma aanan soo gelin, waxaan usoo galay Villa Soomaaliya wixii ku dhex maray xalay Cabdicasiis Lafta Gareen kulankii shalay bawsaha kadib iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta dhex martay, iyo sida ciwaanka aad ka arkaysaan ciyaarta waxay kusoo dhammaatay. Muhiimadayda intaasaan usoo galay. Waxaana ii muhiimsan in ma arkayse macnihii dad aqoon-yahan Muxsin uu ka mid yahay aan heli karo, maadaama waqtigiisii la joogo maanta oo kale inuu warramo. Aniga warka aad uu ii dhibaya maanta, sababtay tahay ku dhowaad 18 saacadood aan xanuunsanahay. Marka laakiin waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii warbixinta aan gudbiyo sirta. Inkastoo magaalada Baardheere iyaduna xaaladeedu aan deganayn oo la isku rogmanaayo sida aan shalay idinla wadaagnay, oo aan rabno warbixinteeda inaan si gaara u faahfaahino macnihii muuqaalka xiga, Villa Soomaaliya ayaan u gudbaynaa. Bareegii kadib Villa Soomaaliya shirkii shalay bilowday Cabdicasiis Lafta Gareen markuu ka degay Baydhabo ee Muqdisho, shirkii shalay bilowday bows la galay, haddana la isku noqday, xalay la isla gaaray saq dhexe goor dambe, ugu dambayn salaan iyo kala tagaay ayuu ku dhammaaday shirkaas oo lagu kala dureeray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu ku qanciyo laba qodob. Qodobada oo dhan uu watay laba ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxaa weeye Lafta Gareen inuusan qabsanin doorasho dadban oo isaga keliya uu u daba fadhiyo, ma arkayse macnihii masiirka dadka uu matalayo. Iyo qodobka labaad oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen in uu oggolaado 2026-ka wax Digil iyo Miriflaha inaysan isu soo sharaxin madaxtinimada ugu sarreysa Soomaaliya. Marka Xasan labadaasi welwel buu ka muujiyey. Lafta Gareen ugu dambeyntii wuxuu yidhi, Xasanow ma i maqlaysaa? Haa niyow, aniga Juun marka la gaaro 2025-ka mandate la'aan ma ahaan karo. Juunba haddii la gaaro, ilaan Xasan deadlinekiisu waa Juun. Xasan hadduu Juun gaaro aan laga hor imaanin, waxaan ku dhahay dalkan waxaa laga yaabaa intuu ka dhimanayo inuu joogo ama 10 sano inuu joogo. Labada sano uu doonaya hadda inuu ku darsadana way u suuroobaysaa ayaan ku dhahay. Laakiin Juun intaan la gaarin, haddii Soomaaliya ay ku kacdo, Daarood leh, Hawiye leh, Digil Mirifle leh, Danwadaag leh, Dir leh, may iyo maxaa magaca siman, haddii bisha Juun intaan la gaarin Xasan lagu kaco oo laga hortago, Xasan aad uu u jilicsan yahay, waxaa weeye wuu isdhiibi doonaa, waa tanaasulay buu dhihi doonaa. Laakiin haddii inta Juun aan laga hortegin, Xasan ummadda Soomaaliyeed wuu baabi'in doonaa, madaxuuna ka tumi doonaa. Annaga sidaasaan life ku sheegnay, tii baa socota. Marka Lafta Gareen wuxuu ku yidhi xalaytoole, dhegaysanayo, ugu dambayn ilaa iyo Juun mandate la'aan ma sii ahaan karaayo, waa inaan mandate helaa.
Haddii June 2025-ka mandate la'aan uu Lafta Gareen ahaado, ma arkayse guddiga doorashadana ay rabaan golaha deegaanka in Nofembar ay kusii jiidaan, ayna dhahaan 2026-ka May ayaa doorasho la gelayaa, tan madaxweynayaasha iyo tan federaalka, waxay soo dhejin rabaan. Marka doorasho suuragal ma ahan, saaxiibayaal, mandate ma haysataan, aan ku wada darsanno. Ku wada darsigaasna caalamku ma ogolaanayo. Automatically dadka mandate-ka aan haysanin daaqadaa lagala baxaya. Marka Xasan wuxuu ku taamayaa ugu yaraan haddii daaqadda laga baxayo nimankan hal mar aan wada degno, haddii kalena anoo jooga madaxa aan ka garaaco, iska jooga intaan dhaho. Horta intaasuu macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ku fakaray. Waxaadna moodaa casharada jaamacaddan ka baxa oo labeenta Soomaaliyeed lab iyo dhadig bale ay ka hadlaan inay siyaasiyiinta nafsadooda wax badan ay ka qaataan, walow siyaasadda ay naga yaqaanaan. Marka Lafta Gareen hadda aan kula hadlaayo saakay wuxuu ka degay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, islamarkaana ah xarunta kumeel gaarka ah dowladda Mayland hadda ay degan tahay. Saakay waa uu ka degay. Xitaa wuxuu diiday xalay markii Xasan uu codsaday, uu yidhi: "Lafta Gareenow, macnihii aan wada hadalne, ilaa iyo beritoole xataa igu sin oo iisii joog, adigaa lagu dhahaa," buu yidhi. "No more, ma joogaayo, hawshaydaan qabsanayaa." Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen joogistii maantay xitaa waa uu ka diiday. Shirkana isla shaluu yimaaday, xalayna wuu soo gebagabeeyey. Waxa weeye wuxuu yidhi: "Xasanow, maalinna tabartaa, habeenna tabartaa, masiirka ummadda Mayland, haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof ee cod ay tahay, Mayland baa wax laga warsanayaa. Annaga mucaarad iyo muxaafid waa la tashanaynaa haddaan nahay madaxda Mayland. Hadday idhahaan Lafta Gareenow doorasho qof iyo coda qabo, waa qabanaynaa." Wuxuu leeyahay Xasan Bile cod ma jiro. Wallahi niyo aniga ma xanuunsanahay maanta. Haddii codkayga sidii hore aad igu barateen aad iga weysaan, sorry, waa ka xumahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan fariinta idin soo gaarsiiyo. Xasan Bile waxaan u malaynaya inuu fanaan Xasan Waddo inuu yahay fanaan sharaf leh Soomaaliyeed. War codkayga ma maqashaan, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalayaal? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Dadka waxaan ka rabaa inay jawaab siiyaan. Cod ma jiraa? Ani meeshaan cod wuu jiraa buu leeyahay, sababta ma garanayo. Cod hadduu jiro waa sii wadaya sheekada. Weli bila Soomaaliya dhexda inoo maraysa. Cod wuu jiraa, okay. Waay. Cod hadduu jiro waa okay, bes waa sii wadaya. Alaa xaasil, Cabdicasiis Lafta Gareen ciddii nagu beenin kartaana haddaa nagu beeniso. Magaalada Muqdisho kasoo dhoofay saakay, joog waa uu diiday, magaalada Baydhabo ka degay. Hadda Lafta Gareen Baydhabo hadduusan joogin iisoo sheega, hadduu Baydhabo joogana iisoo sheega. Marka horta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii saasay ku kala tageen. Wixii hadda kadib imaan doona Ilaahay baa naga og, ilaan annaga macnihii ma lihin qaybka, Rabbul caalamiin ayaa garanaya. Laakiin Lafta iyo Xasan saasay ku kala dhaqaaqeen. Lafta Gareenna Baydhabo kasoo degay, hadda Baydhabo joogaa. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Xasanow, may maqasha ahaa? Doorashada beenta ah oo fayga ah oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir ku qabatid, oo ma sheegin gobol kale xataa, oo aad rabtid inaad gobolka Banaadir aad ku qabatid doorashadaasi fayga ahna, shan degmo oo Digil iyo Mirifle leeyahay, oo Digil iyo Mirifle annaga aan la imaanayno guddoomiyaasha, taliyaasha saldhigyada, ma arkaysa, macnihii nasiib ma ahan, warqadda feermee orijinaalkeenana gacanta ii geli." Macnihi waa ku siinaa af ah, way soo dhammaatay. Gobolka Banaadir waan leenahay, waxbaan ku leenahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, percentagekana dadka ugu badan ee degan ayaan noqon karnaa, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay military, hadday tahay deegaan.
Kirana kuma jirno, annagaa dhulka iska leh, annagaa guryahana laga kiraystaa. Sidaas awgeed shan degmo warqadda feermee, oo weliba degmooyinka annaga aan rabno aan dalbanayno oo dadkeenu u badan yihiin inaan guddoomiye ka noqono. May degmooyin oo Abgaal u badan yahay in guddoomiyena looga dhigo oo wiilkeena la shirqoolo, maya. Annaga degmooyin baan u badannahay, annagaa naqaana. Baar Dheere xaaladeedu masahlana, waa lagu rogmaday. War haddaan siyaasiyan haddaan war kuu dhameeyo, warbixintaasna hadda markaan soo galay aan ku dhahay waa ku maqanahay. Markaan warka idiin soo tabinaynin waxaan rabaa rasiinka inaan idin siino, brobaganda keliya inaan idin siino ma rabno. Marka shan degmo oo degmooyinka annaga deegaankeena u badan yahay, dadkeena ku badan yihiin, inkastoo Xamar oo dhan aan degannahay, 17-ka degmo iyo 20-ka hadda laga dhigay. Waxaan rabaa inaa feermaysid dikrisiyoon inaan haysto anoo ah guddoomiye Baarlamaanka Soomaaliya. Waa hadda haddaya waa ku siin doonaa iyo waan shiraynaa dambe ma aha. Now waa kulankii xalay saqdhexe. May maqlaysaa? Waa ku siin doonaa ma ahan. Now farta naga soo saar. Caddaynta warqadda waa xaasi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Aadanow, ii ogolow inaan la soo tashado ee macnihii dadkaygii, maxaa yeelay aniga keliya go'aankaasi ma lihi." Haddana waxba kuugu dari maayo, waa xanuunsanaa, xitaa inaan dhintaa laga yaabaa saacadda soo socota moogta. Been ma rabo inaan kuu sheego. Dadkaygaan la soo tashanayaa, go'aankaasi aniga keliya ma gaari karo, fursad isii aan go'aankaasi soo gaaruu yidhi xalay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Fuck off." Ma taqaanaa? Af qurux badan maaha, waa af caay, af qalaad waaye. Hadda ma fahmaysaa? Af Soomaaliga wuxuu noqon karaa hus si haddii loo dhigo.